Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada idaacadda KZYSLB oo laga dhagaysto muujadda 105 ee magaalada St Cloud ee gobolkan Minnesota. Sidoo kalena waxaad ka daawan kartaan barnaamijyadeeda dhinaca Facebooka iyo YouTube-kaba. Barnaamijkani, haddii Ilaahay idmo, maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha immigrationka, socdaalka iyo barnaamijyada kale oo ka jira ee wadankan, hadday yihiin kuwa dadku wadankan qaababka ay ku yimaadaan ama ha noqoto fiisooyinka. Barnaamijkayga maanta waxaa iigu marti ah qareen Soomaaliyeed, Cabdiqani Jabane ayaa iigu marti ah. Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay inaad maanta nagu soo booqatid magaaladan St Cloud iyo idaacaddan. Waxaan u malaynayaa ma jiro hadda qof qareen ah oo Soomaaliya ama Soomaalida ka mid ah oo magaaladan St Cloud hadda xafiis ku leh. Waan rajeynayaa inaad noqotid qofkii ugu horreeyay adigana xafiiskaaga qayb halkan aad uga furtid bulshada, sababtoo tahay bulsho badan ayaa magaaladan St Cloud, gobolka Minnesota, ku dhaqan. Inta aan barnaamijkayagan aanan hore usoo gelin, waxaan rabaa inaad nala wadaagtid qayb yar oo ku saabsan taariikhdaada iyo shirkadaada ama firmkaaga ee hadda Jabane Law Firm, waxaad qabataanba.
Aad baa u mahadsan tahay, Axmed. Magacayga sidaa dhahday waxaa layidhahaa Cabdiqani Axmed Jabane. Waxa aan ka baxay oo undergraduatekaygii jaamacaddeyda koowaad jaamacad St Paul ku taala Minnesota oo University St Thomas la dhaho. Kadibna waxaan sidoo kaleetood shahaadada sare ee doctorate juris doctorka aan ka qaatay Mitchell Hamline Law School la yidhaahdo. Meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Meelahan kasoo shaqeeyeyna waxaa ka mid ah Mid Minnesota Legal Aid iyo sidoo kaleetood Minnesota Supreme Court iyo Hennepin County Attorney's Office oo aan dhanka sharciyada aan kala soo shaqeeyay intaasoo dhan.
Waa sax, waa yahay. Hadda shirkadda ama firmka ee aad leedahay, Jabane Law Firm, waxyaalaha aad ka shaqaysaan maxaa ka mid ah?
Jabane Law Office waxyaabaha aanu qabanno, dadka caawino, waxaa ka mid ah arrimaha immigrationka. Qaas ahaan waxaanu aad uga saacidnaa dadka waxyaabaha asylumka ama dhalinyarada hadda yimid. Sidoo kaleeto waxaan samaynaa oo aan dadka ka caawinaa arrimaha dembiyada, dadka dembiyada lagu soo oogay iyagana aad baan u caawinaa. Waxaan marar qaarkood sidoo kaleetood aan communityga aan ka caawinaa dadka raba inay heshiisya kala qortaan. Waad ogtahay, Axmedow, ha contractiska. Waad ogtahay dad tiro badan oo Soomaali ah ayaa haddeer ganacsata aada u tiro badan ah. Marka qaarkoodna contractiska ama heshiisyadaas ganacsiga waanu ka caawinaa.
Waayahay, waa saddex waxaan u malaynayaa arrimood oo aada ugu muhiima ee bulshada Soomaalida ama dee bulshada Maraykanka iyo dadka reer Minnesota oo dhan, arrimaha immigrationka iyo dabcan ganacsiga iyo wadankan in aad qofka helaba matalaad xagga dembiyadana waa aad bay muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku bilaabo arrimaha ugu waaweyn ee hadda wadankan ka socda, adigoo noo soo koobaya madaxweynahan cusub ee hadda wadanka qabsaday ama kusoo noqday xukunka, Donald Trump. Waxa uu la oran karaa waxa uu yahay mid ka mida madaxweynayaashii Maraykanka soo maray taariikhdiisa oo arrimaha immigrationka wadankan hadda ka dhigta priority. Hadda wadanka Maraykankana aad loo hadalhayo. Maxaad nala wadaagi kartaa gaar ahaan waxyaalaha badan ee uu soo saaraya madaxweynuhu oo executive orderska ah ee la xiriira immigrationka ama policygiisa guud ahaan? Bal marka hore nala wadaag uu damacsan yahay.
Axmedow, madaxweynahan cusub waxyaabo badan buu soo saaray. Marka waxyaaba uu soo saaray ee ka mid ah dhanka immigrationka qoseeye, number 1 waxaa ka mid ah waa isagii xiray xuduudka, borderka, oo yiri dad badan ayaa wadankii nagu soo qulqulayay. Marka waa uu joojiyey. Waxaa kale uu soo celiyey sharci hore ama policy hore oo ahaa waxa la yidhahda Stay in Mexico. Dadkii markii imanayey asylumka rabay hadda marka way adagtahay Maraykanka inay soo galaan. Marka wuxuu leeyahay, idinkoo Mexico jooga waa in aad Mexico dhexdeeda aad ka soo codsataan. Marka sidoo kale waxyaabaha uu soo kordhay hadeer iyadana waxaa ka mid a waa isagii hakadka geliyey dadkii qaxootiga ahaa.
Dibudejinta Maraykanka uu samayn jiray. Marka waxa uu yidhi hakad baanu gelinaynaa ilaa iyo 3da bilood oo soo socota. Kadib waxaa lagu samaynayaa dib u fiirin baa lagu samaynayaa. Marka si aan ka baranayna xilligiisii hore, sidoo kale madaxweynuhu waa isagii waxyaabo badan oo waxyaabihii la oran jiray xitaa u ogolaansho la-aantii dadka Muslim ban la dhihi jiray, waa isagii ayaantii soo saaray. Ayaantaasna waxyaabahan ka baranay waxaa ka mid ahaa in qaxootigii dibudejinta lagu samayn jiray saameyn weyn ay yeelatay. Marka tusaale ahaan Maraykanku wuxuu dib u dejiyaa qiyaastii ilaa iyo 100,000 sanadkii. Marka isaga xilligiisii dibudhac hoose baa timid, ilaa iyo sanadkii ugu dambeeyey ay gaartay nambarka Maraykanku dibudejintu uu sameynayay ilaa iyo 15,000.
Waayahay, waa kala hormarinaynaa. Waxaanu ku hormarin doonaa, haddii Ilaahay idmo, arrimaha, for example, tusaale ahaan, dadka waddankan soo galay ee asylumka ah. Dadka Soomaalidu magac bay u yaqaanaan ay dhalinyarada ka xanaaqaan. Bal waxaad nala wadaagtaa Soomaalidu waagii hore waddanka Maraykanka inay xuduudda Mexico ay ka soo gudbaan aad uma badnaan jirin, laakiin sanadadii ugu dambeeyey aad bay u badnaayeen. Bal guud ahaan dadkaasi nidaamka ay waddankan ku soo galaan muxuu yahay, se nidaamkan ay maraan oo maxkamadda ah oo ay ku raadsadaan sharciga ee loo yaqaano nabadgelyo doonka ama asylumiga, waxay nala wadaag.
Sanad labadii sano ugu dambeysay, saan ogsoonahay, waa runtaa, dhalinyaro tiro badan baa xuduudka ka soo tilaabay oo badankoodu ka yimid Soomaaliya iyo Etoobiya oo Somaali Ethiopians ah. Marka dadka badanaa markay xuduudka, Axmedow, yimaadaan, sidii waagii hore ahaan jirtay oo madaxweynihii hore Biden, laba sifood bay badanaa lagu soo dayn jiray. Qaarkood waxaa dhici jirta ama badankoodaba markii ay askarta xuduudda Maraykanka federaalka ah ay qabtaan inay habeen iyo 2 maalmood haddii ay hayaan ay soo dayn jireen, waraaqo maxkamada lasoo siin jiray, waraaqo la yidhaahdo notice to appear ama ogeysiis maxkamad tag. Qaarkood waxaa dhici jirta iyaguna aada u yar in la hayn jiray, waraysiyo la soo samayn jiray, kadibna badankoodana la soo dayn jiray oo lagu soo dayn jiray cafis ama parole. Qaar yar iyaguna way jireen oo lagu soo daayo damaanad. Marka dadka badankoodu markii ay yimaadaan Soomaalida ah waxa ay samayn jireen in ay lawyer qabsadaan, tusaalaha annagoo kale ay noo yimaadaan. Marka inaan case-koodii aanu markaas aanu u samayno, in aanu fiirino nooca uu yahay case-koodii, waraysiyo muhiima aanu la yeelano, kadibna aanu ka xarayno case-koodu hadba nooca uu yahay. Axmedowna, asylumku badana waa laba nooc baa la dhahaa, oo qofku markuu waddanka yimaado asylumkiisa meeshuu doona kama xaraysan karo. Ama qayb waa maxkamad, maxkamad baanu uga xaraynaa, ama qaybna waxa weye waa hay-addii aanu naqiinay oo dadku badanaa citizenshipka markii ay dalbanayeen ay ka dalban jireen oo la dhaho USCIS. Marka waa kaa.
Waayahay. Marka waxaa jira hadda oo wadankan jooga dhalinyaro badan oo leh, rag iyo dumarba leh, oo ah dadka sidaa sharciga ku soo galay, waana dadka hadda waxaan malaynayaa farta wadnaha ee ku haya. Bal dadkaas qaarkood gobolladii ay iska soo dhiibeen way ka yimaadeen, qaar badan Minnesota ay hadda joogaan. Waxaa laga yaabaa immigration xafiisyada Minnesota ku yaala inay dacwado uga socdaan. Dadka noocaas oo kale ah, talooyinka as a lawyer ahaan adigoo qareena aad siin lahayd maxay yihiin, gaar ahaan dadka maxkamadaha u socda, haddii ay noqoto dhinaca shaqooyinkii wadankan ay ku haysteen, qaar kuwa ku haystay ama waxbarasho, meelo waxbarashaa sida luuqadda iyo ESL-ka waxbaranayay, cabsi badan baa soo wajahday. Marka dadkaas maxaad kula talin lahayd? Bulsho ka midana way ku dhaqantahay magaaladeena.
Aad baa umahadsantahay, waa su-aal aada u wanaagsan, Axmed. Waxaa soo kordhay welwel aada u weyn oo dadka badankooda halkan joogay oo aan weli toole asylumkoodii aan go-aan laga gaarin, welwel waxaa soo wajahay ah maxay xaaladda iyadu noqonaysaa? Madaxweynahan waa isaga haddeer xitaa ninkan uu u magacaabay Tom Homan la yidhaahdo ay leeyihiin dadki waanu qaqabanaynaa. Marka Soomaalida noocaas oo kale ah, su-aashu marka waa runtaa, khatar ma ugu jiraan in la qabto? Marka saadaasheennu waxa ay tahay dadka badankooda oo Soomaalida ah oo halkan iska dhiibay oo maxkamadaha Kiisaskoodu ay sugayaan oo weli go-aan laga gaarin. Waa mid ahaana midda ugu horeysa, madaxweynuhu sharciyan awood uma lahan in uu qofkii hadduu qabto diyaarad saaro isla markii celiyo, oo waxay xaq u leeyihiin in kiiskoodii la dhegaysto, oo yacni qaanuunka waddanka baa wuxuu siinayaa due process, dhegeysi. Waxay xaq u leeyihiin lawyer inay qabsadaan, waxay xaq u leeyihiin in dhibaatadii ay ka soo carareen, cabsidii ay ka soo carareen ama cabsidii xitaa mustaqbalka haddii la celiyay ay qabaan, in la dhegaysto. Haddii kiiskoodu maxkamad yahayna, xaakim baa hadhow go-aan ka gaaraya. Marka xaakimkaas markuu, Axmed, oo go-aan ka gaaro kadib, laba mid baa soo baxda: ama qofkii asylumkiisii waa la siiyaa ama waa loo diidaa. Xitaa marka haddii loo diido, xaq waxay u leeyihiin markaa in ay appeal ay ka qaadan karaan. Laakiin khatarta hadda soo kordhaa waxa ay tahay yacni sharciyo cusub oo mararka qaarkood ay dhici karto in dadkii bannaankoodii joogay ku sugi jiray maxkamadahoodii in dowladdu hadda marar qaarkood haddii ay dhibaato geystaan ay xabsi kusii hayn karto inta laga dhegeysanayo dacwadahooda asylumka.
Waaya, dabcan waxaa tahay qoreen, waxaana ka warhaysaa bulshada. Dhowaan waxaan mar aan arkay video dadku ay isla dhex wareegayaan oo ah 67 qof oo Soomaali ah iyo dhowr qof oo Kenyaati ah oo laga rogay airportka Jomo Kenyatta. Laakiin videoga markaa fiirisid, inkastoo Soomaalida isla dhex marayaan, waxay ahayd fake ama wax beena oo waxay ahayd xilligii hore. Waxaan arkay wax ku qoraa hoosta ayaan waxaan ku gartay inay ahayd wax hore. Inta hadda aad adigu aad og tahay, ma jiraan dad ka hadda maxkamaduhu u socdaan oo ah ama oo meelo lagu weeraray shaqooyin ah ama goobo waxbarasho oo la xirxiray? War ma ka haynaa oo arrinta la xiriirta oo inta hadda sharcigan cusub isbedelay?
Niyo, aniga ogaantay ma jirto ilaa iyo haddeertaan dadka dacwadahooda u socdeen dad lasoo weeraray ama xarumahoodii shaqada loogu tegay oo la qabtay. Laakiin nasiib darro waxaa socota kutirkuteen badan oo mararka qaarkood xitaa waxaa jirta dad ku talinaya oo aan lawyer ahayn in dadka guryahooda ay ka guuraan oo ay dariskooda bedeshaan oo isqariyaan. Marka taasina bilcagsigeeda dhibaataaba laga yaaba inay u keento, maxaa yeelay dadka badankooda asylumka sugaya waxaa lagu soo daayey, yacni ICE baa markii ay xuduudka yimaadeen u garatay in waddanka ay iman karaan ayna bannaanka ay joogi karaan. Marka badankood waxaa lagu soo daayay shuruudo. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah inta asylumkiinu idiin socdo, tusaale ahaan haddii aad meeshii goobtii aad deganayd adreskaaga aad ka guurtid, inaad ICE ku soo wargeliso. Qaarkood waxaa lagu soo daayaa shuruudo kale oo adag. Qaar baa xitaa lugta waxaa looga soo xiraa qalab lagula soconayo. Qaar baa taleefano GPS wata lasoo siiyaa. Marka taladeenna waxay tahay in shuruudahaasoo dhan ay raacaan. Badanaana, Axmedo, waxaa dhacda qaarkood markay dhowr bilood ay ka soo baxaan shuruudahaas in shuruudihii laga daayo, oo xitaa hadda qaar ka mid ah macmiisheenna ayba hadeer truck ay dhallinyaradu wataan oo meesha doonaan Maraykanka shaqaystaan oo waa garad sooma garan. Marka waa kaas ah. Marka midaan laakiin la leeyahay 67 qofaa laga dejiyey, taaniyo waa been, laakiin way dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Dad qaarka hadda khatarta ugu weynna waxay tahay kuwa hadda iman doona qaarkood haddii ay ku guuldaraystaan waraysiyo CFIs la dhaho ama credible fear interviews oo xabsiyada looga qaado, in markaas lasoo dedejiyo in dib loo celiyo.
In dib loo celiyo, waayahay. Waxaa jirta sidoo kale dad yimid wadankan oo ku yimid nidaamkaas nabadgelyo doonka ah oo wadankan hadda muddo joogay, oo laga yaabay inay guursadeen qof muwaadin markaa Maraykana oo caruur ay u dhaleen.
Sidaad adigu la socotid ama sidaad noo sheegteen, waxaa jira sharciyo cusub oo isaga soo saarayo oo uu leeyahay waxaan dadka qaarkood ka qaadaya xuquuqda ilmaha ee dhalashada. Wax yar nala wadaag, maxaa uu yahay sharcigaas? Seese u saameyn karaa qofka wadankan hadda yimid ee aanan weli asylumkiisii sharci weyn la siinin, laakiin guursaday oo caruurna ay u dhashay, ama ninku genderku doonuu noqon karaa, oo qof haweenoo guursatay nin muwaadina ama nin guursaday gabar iyadu asylum sii karaa? Ilmahaas muxuu noqon karaa iyo xaaladda sharciga dadkaas?
Su-aal aada u muhiim ah, waana runo. Asaga hadda Madaxweyne Trump waxyaabaha amaradu soo saaray ay ka mid tahay in uu joojinayo waxay dhahaan birthright citizenship, oo ah in uu ka joojiyo dadkii halkan ku dhashay oo waalidkood aysan ahayn muwaadiniin Maraykan ah in aysan noqon karinin muwaadin Maraykan ah. Marka taasina isla markiiba waxaa maxkamadba hadda waxay ka soo saartay joojin, maxaa yeelay amarkaasi waa amar jebinaya sharciga ama qaanuunka wadankan. Madaxweynuhu awood uma lahan arintaa inuu sameeyo. Axmedow, haddaan kugu daro, arrintan waa arrin xitaa haddii madaxweynaha Trump iyo koongareeskiisaba xitaa ay isku tagaan aysan awood u lahayn in ay yidhaahdaan caruurta halkan ku dhasha ma noqon karaan, maxaa yeelay waxay jebinaysaa waxay dhahaan the 14th Amendment to the Constitution, qodobka 14aad ee qaanuunka wadankan. Marka sida keli ah dhici karta in lagu joojiyo waxa ay tahay in amendment lagu sameeyo, wax kabedel lagu sameeyo qaanuunka, taasoo iyadana sidoo kaleetood madaxweyne ama Congress keligood aysan ku samayn karin isbedel qaanuunka.
Waayahay, maxaan ku irahdaa marka, bal horaan ugu soconaynaa, sababta tahay waxaan rabnaa tirin waraysigu inuu naga dheeraan, wax badanna aanu ka hadalno. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jira dabcan dad badan oo qaxooti ahaa oo Maraykanka iman jiray ama la keeni jiray. Sidaa sheegtayna madaxweynuhu hadda muxuu ka damcay? Hadda kahor waxaa jirtay inuu soo saaray executive order uu ku joojinayo toddoba wadan oo dadkooda ay u badan yihiin dad muslimiina, oo ay ku jireen Soomaaliya ama Yeman ay ku jireen iyo wadamo kaleo islaama, oo markaasi uu ka joojiyey inay wadankan Maraykanka soo. Taasna saameyn weyn iyo dhibaato weyn ayaa waxay ku keensatay bulsho badan oo ay ka mid tahay bulshada Soomaaliyiinta, Soomaalida. Dad badan oo waalidiina oo muwaadiniina oo caruurtooda loo keeni lahaana muddo badan ay ka maqnaayeen, kaga xanibnaayeen. Hadda waxaad moodaa madaxweynihii tii Islamic ban, Muslim banki inuu bedelay oo qaxooti ka dhigay, isagoo weli refugeeskii target garaynaya. Bal waxaad nala wadaagtaa arrintaasi sidee u saameynaysaa dadkii qaxootiga ahaa iyo kuwii ma la xiriirtaa fiisooyinka oo ayagoo qaxootiga la keenaya?
Hadda hore weli toola ma garanayno in uu mar labaad soo rogi doono amarkii horeetood oo loogu magac daray oo badanaa bartilmaameedsanayay dadka ka imaanayay wadamada Muslimka ah ee ay ku jirtay Soomaaliya, oo Muslim ban la oran jiray, inkastoo markii ugu horreysay maxkamaduhu ay ku diideen, maxaa yeelay taas cunsuriyad lagu sameynaya diin wadamo Islaam ah lagu bartilmaameedsanayay ahayd. Laakiin markii dambe wuu bedelayo, waxa uu ku soo daray wadamo ay ka mid yihiin North Korea oo kaleeto. Taa ma garanayno hadda hor inuu soo rogi doono, laakiin middan uu soo rogay baa waxay tahay haddeer qaxootigii dibudejinta loo samayn lahaa in hakad lagu sameeyey, oo xitaa la leeyahay dad flightskoodu oo tigidhadooda qaarkood u go'naayeen oo wax walba soo dhammaystay inay hadda la baajiyey. Marka 3dan bilooda soo horreysa waxa uu amray in lagu samayn doono fiirin. Marka Axmedow, taasina waxa ay keeni doontaa dibudhac aad u tiro badan, qaas ahaan Soomaali badan baa hadda waxay sugayaan in ay ku yimaadaan sharcigii hore Group 5-ka la baxay oo qaxootiga ku saabsanaa dadka halkan in la keeno. Laakiin hadda amarkan kuma jirto dadka muwaadiniinta ah ee raba in ay keenaan waalidiintooda ama caruurtooda ama xaasaskooda. Amarkani kuma jiro. Amarkani waa waxuu keliya quseeyaa refugee resettlementiga, dibudejinta qaxootiga.
Okay, waayahay, waa hagaag. Arrinta kale aad ka dhawaajisay baan iyada naftigeeda rabay inaan wax kaa weydiiyo oo ah Group 5-ka. Mar aan la aada u eegi jiray arrimaha campaignka Trump iyo Group 5-ka, markii aada loo hadeeday dad badan baan waxaan ku oran jiray, war hadduu Trump soo noqdo barnaamijkan cilad baa ku iman doonta, bal aynu ka fiirsano Group 5-ka. Horta magaaladeenna waan arkay dad baaba ku yimid hadda oo dadkii horaantiisii la keenay, laakiin hadda Xaaladiisa bal waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagtid iyo horta Group 5-kaas si dadka qaarkood u fahmaan wuxuu ahaa. Aad bay u dhegeystaan dadka ka hadla. Bal Group 5-ka wuxuu ahaa iyo hadda meesha uu marayo Group 5-ka wuxuu ku sugay.
Marka neo Group 5 wuxuu ahaa barnaamij aan weligii horey Maraykan looga samayn oo Maraykanku uu ku dayday barnaamijyo lamid aho Canada ka jiray. Marka Biden baana bilaabay. Marka waxay ahayd barnaamij oo bini aadanimo ah oo like shan qof camal haddii ay isku yimaadaan in ay markaas mas-uuliyadda ayagoo hay'ad kale adeegsanaya ay dhihi karaan like dad qaxooti ah oo adduunka meesha doonaan ka joogaan inay si bini aadanimo ah, tabarucaad ah, ay wakiilnimo ay u noqon karaan oo lagu keeni karo. Laakiin waa runtaas aad ka dhawaajisay, madaxweynahani brograamada waxay ku jirtaa la fili karaba in uu gebi ahaanba meesha ka saaro. Ma ogin, laakiin waxaanu arki doonaa 90-ka casho oo soo socda wixii ka dambeeya. Laakiin nasiib darro hadda waxay ku jirtaa barnaamijyada uu hakadka geliyey. Marka waa kaas.
Waaya, marka dad badan baa halkan hadda garanaya oo xaraystay waxa la yidhaahdo u xareeyey dad Group 5-ka. Marka maxaad kula talin lahayd qareen ahaan dadka hadda Group 5-ka xaraystay? Maxaase u bannaan? Waxaan filayaa weliba barnaamijku maadaama barnaamij dheer u ahaa, dadka qaarkood process badan may mareen, lacagaa akoonna lagu shubayey oo dadku meelka laga dhigayey. Marka maxaad kula talin lahayd dadka barnaamijka Group 5-ka? Se iyagu naftigooda ma u furan yihiin nidaam ay immigrationka iyo dacwadahoodu ilan dadkii dowlad Maraykanka ka mid ah barnaamijkii ogolaatay, processkiina marisay? Maxaad ayaga tala siin lahayd?
Niyo talada ayaga siin lahaa oo waxa ay tahay, marar qaarkood waxaa jirta arrimo aan sharciyan keliya loo mari karin oo loo mari karo uqareemid kale oo advocacy ah. So communitygu hadda idinku tusaale ahaan St. Cloud baa degantihiin. Waxaan filayaa in badanaa dadka halkan laga soo doorto ay dadka Jamhuuriga, Republicanska ay yihiin.
Dimuqraadigana waa leeyihin.
Dimuqraadigana way leeyihiin. Marka in lala hadlo dadka idin matala oo idinku matala, qaas ahaan dowladda federaalka ah. Annaga meeshana districtigeena oo kaleeto dadku inay la xiriiraan gabadheena Ilhaan Cumar meel walbo aad degan tahay. Marka in la yidhaahdo dadkani waa dad qaxooti ah, waxaanu codsanaynaa in already processyadii bay mareen, in naloo ogolaado, in diyaar baanu u nahay. Marka laakiin si kale oo sifo kale oo sharci ah oo loo mari karo ma garanayo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan su-aashan ay la xiriirtaa xilligii hore ee Trump. Gobolkan Minnesota dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayn ogeyn, laakiin wuxuu ka mid yahay gobolada xuduudda lalahaa Canada ama laleh oo laga aado Canada. Waxaa jiray Star Tribune article uu qoray hadda ka hor in dad badan oo markaasi ka cararayay wadankan xilligii hore ee Trump inay galeen Canada. Dadkaas iskugu jiray dad Soomaaliya iyo dad Afrikaanka kalaaba ah oo xuduuddan Canada ka gudbay. Canada naftigeeda waxbaa isbedelay. Mararka qaarkood waxaan maqlay inuu qofka wadan kala galo oo kale wuxuu u baahan yahay wadanka uu ka tegay inuu ka haysto warqad diidme ah oo loogu diiday sharci wadankaas oo ayagu markaa ay ku aqbali karaan. Marka cabsi badan baana soo wajahday dadkii wadankan yimid. Marka maxaay ay ku sugan tahay? Maxaase ma aadi karaa qof Canada, ma u gudbi karaayoo kale, mise Canada naftigeeda hadda xuduudadeeda waa aad bay u adagyihiin?
So hadda ayaamahan dambe waa iyada hadda laftigeeda cadaadis badan uu Maraykanku saaray wadamo ay ka mid yihiin Canada iyo Mexico. Marka Kanadana way dhahday mar horeba in ay aada u xoojisay ilaalinta xuduudkeeda. Haatan Maraykanka weliba. Marka Axmedow, waana runtaayo, sharci baa jira, heshiis u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico oo ah dadka Maraykanka soo maraya intaysan qaxootinimo isaga dhiibin Canada in ay marka ugu horeysa halkan iska soo dhiibaan. Marka badankooda waana arkay sidoo kaleeto dad haddii ay baxeen, lugeeyeen, Mexico galeen, ay Mexico maahane Canada galeen, oo xuduudka Canada hadday kasoo qabatay ay dib u soo celisay. Marka kulama taliyeen hata midda ugu horeysa qof Soomaali ah halkan jooga, kiis asylum u xaraysan yahay, inuu hadda hadduu cabsi Hadduu iska cabsado isagoon dhibaatana loo geysan, uu cararo, uu Mexico weliba naftiisa khatar geliyo xiliyadan weliba qaboobaha. Waa garat, soo ma garan? Marka waxaana dhici karta qofkii oo cararay oo Mexico tegey, Canada tegey, oo la soo celiyey, kayskiisa halkan uga socda laftigeeda inay dhibaato u keento. Marka waxaan kula talinayaa dadka ha isdejiyaan. Dadka badankooda Soomaalida, weliba mid kale oo aan ka wada hadli doono, oo waxaa u furan TPS la yidhaahdo.
Waaya, TPS kaas dabcan waa mid ka mida waxyaalahaan rabnay inaan micnihi aan wax kaa weydiiyey haddii Ilahay. TPS ka muxuu yahay? Muxuuse ka caawinayaa qofka oo asylumiga?
Axmedow, barnaamijkan TPS ku waa barnaamij oo yacni markii la fasiri la yidhaahdo waa temporary protected status, oo Maraykanku wadamo dhowr ah oo dhibaatooyin, masiibooyin ay ka jiraan, ama dagaalo ama masiibooyin kale oo dabiici ah, Maraykanku u gartay in aan muwaadiniintooda dib loogu celin karin. Hadda wadamada lagu soo daray oo kale waxaa iyadana ka mid ah, sanad 2 sano ka hor meelahaas, Etoobiya baa ka mid ah. So Soomaalida oo Etoobiya ka yimid iyo Soomaalida Soomaaliya ka yimid waa uu furan yahay. Soomaalida haddaan ka hadalno Soomaaliya ka timid, hadda waxaa codsan kara dadkii yimid Julaay 14-keedii wixii ka horreeyey sanadka hore. Dadka sidoo kaleeto Etoobiyaanka ahna, Soomaali badan baa hadda Etoobiya ka yimid, iyagana way codsan karaan, weli way u furantahay TPS kaas. Waa in ay laakiin yimaadeen, waa dadkii yimid intii ka horeysay April. Marka barnaamijka isagana, Axmedow, aad baanu ugula talinaa. Dhib uma keenayo qofka asylumkiisa, bilcagsi waxa weeyaan waa difaac kale uu kaga gabanayo isqaqabadkan iyo dhibaatadan la sheegayo.
Waayahay, waxaan kusoo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo su-aal aada u muhiima oo laba dhinacba taabanaysa, dadkana wadankan hadda asylumiga ah taabanaysa, bulshooyinka ay ku dhex nool yihiinna taabanaysa. Waa ogtahay hadda wadankan Maraykanka, gaar ahaan hay-adaha ama ururada diinta, inay aada uga hadlaan iyo kuwa xuquuqda biniaadankaba waxa ay mudan karaan dadka wadanka ku jooga sharci la-aanta. Waad fahmi kartaa cabsida ay soo wajihi karaan oo ay sababi karto dadkaasi inay, waan arkaya article ama newska laga qoray, maxaan ku rahdaa, Chicago markay raid gareeyeen xaafad ka mid ah, in xaafado dhan mujtamacii deganaa la waayey, oo yidhaahdeen immigrantigii waxay aadeen underground, which means way dhuunteen. Waxaana hadda aan maqlaya oo dhacday dad badan cabsidii inay kaliftay inay xataa maqaayadihii, masaajidii, meelaha hadday ka shaqayn jireen ay tegi waayeen. Maxaad odhan lahayd mujtamaca immigrantska ah inay adkaystaan, Ilaahna iska tawakalaan, laakiin ay wataan dantooda, shaqooyinkoodii, waxbarashada iyo shaqooyinkoodii iyo bulsho ku dhex jirkoodii? Maxaase odhan lahayd ururada ama hay-adaha non profitka ama masaajida oo kale inay caawiyaan haddii ay jiraan shakhsiyadaad marka sidaas oo kale? Kole umalayn maayo hay-ad inay banaanka soo istaagaysa dhahays annagaa meel dejinayna, laakiin maxaad kula talin lahayd guud ahaan in dadkaas la ogaado?
Niyo, dadka oo badankoodu undocumentedka la yidhaahdo waa badanaa waa dad aan halkan wax sifo sharciya ama aan ku joogin, Ama qaarkoodna ay yacni haddii asylumyadooda ilaa iyo maxkamada sare ay u diideen, lagu amray in dib loo celiyo.
ku joogin xuquuqna aan ku lahayn.
Ama dad xitaa waxay noqon karaan halkan green card lahaa oo sharciyadii hadday dembiye sameeyeen markii dambe maxkamadda ay ku xukuntay in dib loo celiyo. Marka dadkaasi welwel niyaho wuu jiraa, oo badanaana waxay dadkaasi ku badan yihiin mujtamacyada kale bay aada ugu badan yihiin. Magaalooyinka xitaa hadeertaan qaarkood oo dimuqraadiga sanctuary citieska ay dhahaan, waa ayaga dhahayaan waxaan isku dayaynaa inaanu caawino, laakiin sharciyan inta ay caawin karaan way iska yar tahay, oo iyaga laftigoodu si ogaansha ah haddii ay dadka noocaas ay ku qariyaan, dembi baa uga iman kara. Maraykankuna isaguna, Maraykan maahane, madaxweynuhuna sidoo kale kuma amri karo booliska localka ah. Hadda tusaalahaan Minneapolis booliskoodoo kale ma dhihi karo iisoo qaqabta dadkaas. Marka niyo taasi waa welwel soo kordhay, laakiin guud ahaan dadka Soomaalida ah waxaan kula talinayaa, maca dadkooda weli toola xitaa aan noqonin citizenka oo green cardada haysta, in ay iska ilaaliyaan dembiyada qaar.
Dembiyada qaar baa waxay dhici kartaa in qofkaba uu sharciga uu ku waayo. Xitaa hadda waxaa jirta sharci cusub oo 29-kii January uu Madaxweyne Trump uu saxiixay, sharcigaasoo weliba hadda saameyn weyn ku yeelan doona dadka hadda asylum seekerska qaarkood. Oo tusaale ahaan sharcigaas wuxuu leeyahay haddii xatooyo yar lagugu soo xiro, waad og tahayoo ma ahan keliya xitaa in lagugu helo dembigii, xaditaan keliya baa wuxuu sababi karaa in ICE ay qofka qabato, uu hadhow uu ku dhex sugo kiiskiisii xabsi dhexdiis. Marka u hogaansama sharciga. Dadka kale oo undocumentedka ahna communityyadiina localka ah la shaqeeya. Hadda kolleyba dowladdu Trump iyo Tom Homan, ninkan uu magacaabay haddeer arrimahan, waxa ay leeyihiin annaga hadda bartilmaameed waxa noo ah dadka sifada sharci darrada ah waddanka ku jooga, qaas ahaan dadka dembiyada sameeyey, oo in aanu qabanno oo aanu dadka aanu ka dhex saarno. Oo xitaa ay hadda qaar leeyihiin oo amaba 10 ka mid ah xitaa mar hore mise 12 ka mid ah la geeyey Guantanamo Bay. Marka waa kaa.
Waa jeclaan lahaa bal Guantanamo Bay taariikh dheer bay leedahay. Dabcan waa meel aada u foolxun ama taariikh xun leh. Maxaa kalifay in la yidhaahdo dadka immigrantska iyo waxaa la geenaya Guantanamo Bay?
Actor immigrantska oo dhan ma aha, laakiin waxaa sababay waxay tahay Maraykanku, fiiri, macquul ma ahan dadka dhan in laga qabto, oo yacni waxay u baahan tahay lacag aada u tiro badan iyo qarash aada u tiro badan iyo meelo badan. Marka dowladdu hadeertan ilaahay hadeer xitaa awooddeeda meelihii dadkii lagu hayn lahaa baa soo yaraanaysa, oo markii ugu horreysay xitaa hadda dowladdu waxay isticmaalayaan federal prison systemka in ay ku hayaan dadkii halkan like ku joogay sharci darrada. Marka Guantanamo Bay, marka waxyaabahaasoo kale baa sababay, laakiin iyagu waxay leeyihiin Guantanamo Bay hadda waxaanu sii geynaynaa dadka dembiyada xun sameeyey ama gangska ah baanu sii geynaynaa. Mar horena haddana wayba geeyeen, newska ku jirtay ilaa iyo dad I think inay ka yimaadeen Venezuela in la geeyey. Laakiin waa meel xun oo ay ka iman doonto in dacwado dowladda la dacweynayo iyo xadgudubka dadkaas xuquuqdooda ku saabsan.
Waayahay, intaana gunaanadin waxaan rabaa arrin aad ka dhawaajisay inaan wax yar dib ugu noqdo, oo arrintaas aan u arko aad inay muhiim tahay, oo ka mid ahay talooyinkaaga inaad tiri dadka iska ilaaliya dembiyada. Waxaan xasuustaa xilligan maxkamadaha naftigay mar aan turjubaan ahaan uga shaqayn jiray, qofku markuu qaxooti ku joogo ama uusan qaadan citizenka, waxaa jira dembiye haddii uu galo kalifi karaya qofka in la deport gareeyo. Waxaan malaynaya hadduu xabsi galo oo kale, hal sano xabsi ku jiro, in la deport gareeyo loona diido muwaadinimada. Waana mid ka mid ah su-aalaha la weydiiyo qofka markuu qaadanaya citizenka inuu wax dembiyo galay uu jiro. Marka waxaad aragtaa mararka qaarkood la arkaa inay dadku iska fududaystaan waxyaala sida gaari aan caymis lahayn oo kale qofku inuu wato, isagoo aan driver license lahayn inuu iska kaxaysto, qofka kaxaysto baabuur oo kale, dagaal uu si fudud uu ku galo, barnaamij muqaadaraada ee uu ku dhaco oo kale. Su-aasheeda marka waxaa weeye, qof hawshiisu markii hore sharcigiis uu hawl ka taagnayd iyo wareer badan uu ka taagnaa, maxaad kala talin lahayd, iyo xataa dadka aanan ahayn muwaadiniinta inay iska ilaaliyaan waxyaalaha qaarkood aan mention gareeya hadda ama tilmaamay ee u keensan kara inay la qabto, la xiro, hadhowtina wax yeeli kara inay wadankan sharcigiisa qaataan? Wayna ku dhacday dad badan baa lagu yiri oo Soomaali ah.
Ha, aad iyo aad, Axmed. Aniga ku dhahay waxaa kaloo aniga lawyer ahaan aan sameeyo waxay tahay inaan dadka ka difaaca dembiyada, criminal defense. Marka waa muhiim dadka ama asylum halkan ku imow ama green card ba hayso in haddii dembi lagugu soo dacweeyo, waana og tahay oo maxkamadaha dembiyadu badanaa waxa ay ku dhammaadaan heshiis ama plea deal, oo badanaa ma aadaan trial ama dhegeysi, dacwad dhegeysi. Marka waa muhiim qofku inta uusan heshiis qaadanin in uu la tashto lawyer garanaya dembigan qofka uu hadeer uu qiranayo in ay tahay dembi hadhow dhib uga iman karta sharcigiisa ama ka hor istaagi karta inuu qaato citizenshipkii, amaba mararka qaarkoodba Ku qasbi kara ama dhalin kara in dib loo celiyo. Marka waa muhiim in uu la tashto. Marka dembiyaana jira, halkan kuma soo wada koobin karno. Badanaa labaa loo kala qaadaa. Kuwana waxay yidhaahdaan crimes of moral turpitude, oo marka waxyaabaha ka mid ah xatooyada ka mid ah, khiyaanada ka mid ah. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan inaad lacago canshuura camal ama 10,000 wixii ka badan in aad khiyaantid oo aad qarisid, iyo dembiyo kale oo aad u xun ayagana oo violent criminal, inaad qof dishid, inaad gabar kufsatid, inaad dhibaatooyin kale oo waaweyn oo noocaas oo kale ah. Badanaa dembiyada yaryarkaayo oo iyagu traffic-ga ah qaarkood ma sababaan, laakiin qaar baa noqon kara. Iyagana waxaa kaloo ku jira dembiyadaas dembiyada guriga ka dhaca ama domestic oo kaleetood. Marka la tashta intiinaan qaadanin heshiisyada noocaas oo kale ah lawyer khibrad u leh in waxa aad qiranaysid. Axmed, waxaan kaloo rabaa inaan ku daro midda kaleetood. Waa taqaanaayo dadka codsanaya citizenshipku badana ama adaa buuxsan kara ama dhalinyaro kale oo dee khibrad u lehoo meelaha mall-asha Soomaalida ah u taga inuu qofku u geysto. Marka waxaan ku talin lahaa qofka hadda ka hor haddii dembi lagu soo dacweeyey, ka hor intaan loo xaraynin, markuu gaaro citizenshipka, maaragtay, xaraynteeda, inuusan taa ku degdegin, uu marka ugu horeysa lawyer la soo tashto. Maxaa yeele waxaa dhiciba karta, weliba xilligan Trump lagu jiro, in qofkiioo citizenship raba in ay jirto dembi hadda ka hor uu soo sameeyey oo markaas sababtaba ogeysiin u diraysa dowladda, kadibna qofkii maxkamad dib u celin ah, removal proceedings, in la gelin karo.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, qareen, lawyer Cabdiqani Axmed Jabane iyo weliba law firmkaaga Jabane, inaa barnaamijkan aad maanta noogu timaadid St Cloud. Aadna waan ugu faraxsanahay xaqiiqdii inay bulshada Soomaalida maanta haystaan qareen ama garyaqaan dhinaca weliba xilligan immigrationka iyo weliba dembiyada baa ka difaaci kara. Aan anigu aan aad u arkay inay wax aad u muhiim tahay xilligii maxkamadahan ka shaqayn jiraan ku arkay weliba dhinaca dembiyada oo kale qareenka in uu muhiim u yahay. Xaggee dadka kaala soo xiriiri karaan qofkii u baahan in uu kula tashto?
Waxay nagala soo xiriiri karaan oo ugu wanaagsan website-keenna jabanelaw.com ama taleefonkeenna 651-329-5070, amaba ayaamahan dambe way fududahayoo qofku wuxuuba Google garayn karaa magacayga Cabdiqani Jabane ama Jabane Law. Hadduu Googleka geliyo, isla markii waxaa u soo baxaya meesha uu nagala soo xiriiri kara qofkaasi.
Waayahay, intaas ayaanu ku gabagabeyneynaa barnaamijkayaga maanta. Barnaamijkan waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda bulshada ee magaalada St Cloud oo KZYSLP oo laga dhageysto muujada 105.1. Waana barnaamij la xiriiray arrimaha hadda wadankan Maraykanka taagan, gaar ahaan arrimaha immigrationka. Waxaa noogu marti ahaa mar kale lawyer Cabdiqani Axmed Jabane oo isagoo ah qareen xafiiskiisa ku yaala magaalooyinka mataanaha ee dhinaca Minneapolis iyo St Paul, laakiin insha Allah aan rajeynayno marar badan inuu noogu yimaado St Cloud, dabcan uuna caawiyo dad badan oo magaaladana ku dhaqan. Inta aan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdiqani.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Asalaamu calaykum.